FIFA iyada immigration ma qaabilsana, adigaa lagaa rabaa inaad dhamaysatay, maysan ahayn, akhwaanow?
Sax.
Haa, wallahi waa istooganay. Waxay noo cadaydaysaa dee meesha adduunka maanta ka joogno ninkan Trump inuu
Horta safaaraddii horta maanta safaaraddii fasaxa bay ku maqantay, ma fahanteen? Safaaraddii Jimci Haa, safaaradda horta shalay Sunday bay shalay ahayd, fasax bay ku maqnayd.
Xagee ku maqan tahay? Xagee ah? Xagee ah?
Saturday fasax bay ku maqnayd.
Shalay Sunday ma ahayn, Monday bay ahayd shalay, soo ma?
Ah, may.
Haa, shalay Sunday bay ahayd.
Safaaradda horta Saturdaydii Sundaydii fasax bay ku maqnayd. Sidoo kalena safiirka Maraykanka halkan fadhiya, sida dadka halkan jooga ay sheegayaan, ma hubno, laakiin sida niman badan oo wargaleyn ay sheegayaan, safiirku labadii toddobaadii ugu dambeeyey fasax buu ku maqnaa, dalxiis buu ku maqnaa. Marka already horta safiirkii ma joogo.
Dadkii meesha jooga meeye oo shaqada hayay?
Hadda imika waxa la raadinaya waxa weeyaan safaaraddii Maraykanka ee Soomaaliya halkan u fadhiday. Horta waxaan xogtan ma ka hadli kartaa? Statement ma ka bixisay? Shaqadii ma wadaa? Dadku waxay isku dayeen in la ogaado inay safaaraddu caawiso wiilka, laakiin wax kasta way adegiin.
Dowladda dhacdo uu aamino dalxiis iska bilaabay miya? Bal waxaa
May, ka hor buu maqnaa.
Horta qofku
Mid kalena way jirtaa, mid kalena way jirtaa, saaxiibayaalow. Dhiijaafuo Maraykanka in badan igaga soo horreeyay waa joogaa. Safaaradda Maraykanka ee halkan ku taallaa, saan anigu aaminsanahay iyo dadka cabashooyinka ka qabaan, waa mid ka mid a safaaradaha ugu liita. Iska daa Cumar Cartano, nin weyno oo FIFA wadato, World Cup ka qaybgelayay. War adigaaga Soomaaliga ee Maraykan dhex cararaya, haddaad baasaboor uga baahato ama aad uga baahato inay warqad dhalasho ku siiyaan, it takes 4 to 6 months inaad jawaab ka hesho, in laguu soo jawaabo keliya.
Nihow, wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska bay horta eedda kow qabanaysa. Waxaa la leeyahay iyadaa waxaa la rabay inay waraaqadaha ninkan fududayso. Niyow, akhwaanka iyo ninka amiirda ay maqlaysaan, ma aqaan meeshay iska qabteen. Hadalka ani maanta aan dhegaysanayo wuxuu ahaa, haddana haddii wasaaradda loo soo noqdo, Turkiga yarka u yimid, isaga iyaga iskuma fiicna. Bal hadalka u fiirso, waa kii Soomaaliya fadhiyay marka horena, kuwa nimanka qartaatada ninkan geliyey waa iyaga. Meel ay iska qabteenna kaala sheeg.
No, mahagrashaa jirta.
Xaqiiqashaa jirta niyow, xaqiiqo waa taas. Deep down haddaa u fiirisa sheekada aad dhegaysato, waa fahmaysaa. Cumar Catan wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska jooga ku
Horta caaqilo hal kalo marka la
Marka lacagtaa qaadanaysa noo kala qeyba sheekaa jirta miya, caaqilow?
Ya, horta caaqilo, Waxa waaye xilka, horta xilka dadka anagu u dhiibano badanka safiirka America iyo wasaaradaha iyo qaarka qaabkay ku yimaadaan qaab professional kuma yimaadaan, qaab madaxweynuhu saaxiib leeyahay bay mar walba ku yimaadaan.
Waa macquul, 100,000 oo dollar baa la qaadanaya.
Dayacu halkaasuu ka yimaadaa, laakiin waxanba haddayba dhaceenba inaan laangaabnay maanta waxaan ku ogaaday xitaa madaxweynehenu shafka ma qaraacan karo, ma dhihi karo arrinta anaa cimaamato. Wadanka noocaasa madaxweynihiisa lama hadli karo.
Ee Trump Madaxweyne muxuu iska ceebaynaya ninkan waalan oo Trump ah?
Soomaali.
Ninkan Trump Ilaahay nagu sii daayey.
Yaa la hadli karo?
Trump yaa la hadli kara niyo?
Trump maa la wacaa mise immigration waxaa u xil saaran madaxweyne? Maxaa laga wacaa immigration shaqadeeda?
Maya dee waxaan Sidi fiiri xisbigiisa Jamhuuriga, xisbiga waxaan ka mas-uula niyo Trump baa niyo. Anigu waxaan aaminsanahay safaaradda masaakiinta laga yaaba inaan iska eedaydayne.
Ikhwaan Baaba, maye Soomaalidii public fikrada ahaa maye kuwii ku jiray xildhibaanada Maye.
Ilhaan Ninkan yaa naga aaminsan Trump.
Boqol fikradu maxay sheegaya? Codku ma gaaraye. Codkaadu waa loo
Maye, laakiin Trump waa la gaadhsiin karaa codka haddii loogu talagalo, soo maaha?
Horta teeda kale.
Maya, horta fiiri, horta Horta shuruucaa jirto, aqoon baabow, qurbana waa joogtaa, waa ogtahay.
Maali boyo. Maali boy. Shuruucda intaana kugu darin Saaxiibo, maalin dhaweed mataqaanaa Minneapolis ta ka dhacday, mataqaanaa kuwa Soomaalida lacagta xaday, kuwa lacagta xadaa lasoo qabtay, moogta? Lacagihii Trump mid baaba wuxuu sameeyey dabaq afraad buuba iska tuurayba.
Ayuu iska tuuray.
Ma garat? Bal mu iskeeno, ma garat? Bal Soomaaligan miskiinka wuxuu ceebtii buu nagu sii siyaadidaya. Hadda dabaq haddaa iska tuurtid inaad maxaa soo siyaadidaysa? Lugaha ka jabaytahay.
Ah, haba.
Wallahi Soomaali waa dhib.
Ma anaga waxaa waa mataqaanaa waxaa ku soconaynaa hawshaana ku soconaynaa. Waxaa waaye albitar ahaan iyo adduunka niyaho baasaboorkii gaduudnaa xataa hadduusan wax kuu tarayn oo diblomaasiga mid kalena uusa jirin. Zakariya hadalku sheegaa ku raacsanaa niyo anakaa dad ugu liidana, ma fahantaade? Adduunka hadda fiiri Maraykanka, waxyaabaha iga yaabis mataqaanaa, aqoon baabo, Afghanistan, Myanmar wadda la dhaho haddaa taqaanid, Tichad, waa Congo Brazzaville maa la dhahaa, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Sudan, Yemen, intaasaa la midnahay. Iridda ma soo geli kartid, aqoon baaba. Adiga hadda baasboor waddan kale adoo wata hadaa ku aada xataa.
Ni abko shiro shiro dhan baa tirisee.
Shurashuurkaasaa ka mid ahna qaarkood weli dowlad ay sheegtaan.
Weliba kaalmaha kaalinta koowaad yaa ku jirta mataqaanaa? Kaalmaha la kala geliya xataa si ugu kala roon yihiin: Yemen, Suudana laba, saddexaad Soomaaliya. Kuwa kale waaba kaa dambeeya ama Afghanistan saddexaada ku jirta liiska markii xataa kor laga soo bilaabo kaalin saddexaadaa gelaya, ma fahan?
Laakiin Maraykanka maanta waxaan u malayday intuu Trump joogo kow baa ku jirnaa baan u malayday, ma garan.
Ya, ma.
Kuu sheegay red flagana saarana dhibka keenayo.
Iyo Trump baa hadda na haysta
Dalkana ay kaa ragga xaq u leh.
Ma garan.
Weli fiiri hadda Soomaaliya haddii la dhaha nin Kenyaan ee Soomaaliya ma soo galayo, ay dowladda iyo immigrationka ay go'aan ka qaataan niyo haddii nin safaarada muxuu iska ceebeena?
Saaxiibow, ninka la yidhaahdo Aarkow, yarkan Cumar Cartana bal inaan maanta ka khaldannahay oo ceebaynay oo mataqaana isagana iyo Soomaali aan bahdilnay.
Haye,
Qadar ba usoo bandhigtay moogta inay baasaboor siiso, wuu diiday Soomaali inuu difaaco. Niyo yarkan iyo waxbaa ku dhacay.
Oo Daraadeen walaa saas u mara, walaa beentaa ma aqaano.
Waa arkay wallahi qoraal Twitterka la soo dhigay Qadar.
Qabiir kugu dhacday qadar rabbi waa la qaataa, ma garan jirtay?
Ninka waa
Kuwa oo nima gumeedaha oo Maraykana helay FIFA ninkan ascaan ha u sameyso, Maraykan ha u gooyso, ha u gooyaan. Ilaah kuma darana training hadda maalmahan ka dhiman, waxa ka dhimanba waa 3 days, 3 days escape ha ka qaato oo live ah, video call ha ku qaato, trainingkiisa ku dhameysto.
Laakiin aniga hal qodob Nina hal qodob saaxiibka
Mexico iyo Canada ha ka shaqo galo. Waa intaas.
Cabdina, aniga su-aashaa markii igama jawaabin. Maali iyo asxaabta dhammaantiinna waa isoo hordhigaya oo ah hadduu single uu haystay fiisaha multipleka uu iska daayo oo ciyaaraha America isaga ma uu kala hadlo FIFA haddii tii hore loo ogolaaday?
Multiple waa ku qasban tahay wadamada la iskaga madax gooshi karo.
Hostiga waxaa iskale Maraykanka iskale.
Saaxiibayaalow.
Haddee adima go'aansan kartaa FIFA ku go'aaminaysa matchka.
Anigu waxaan isleeyahay hadduu ninka Horta haddii ninka horta ninka haddii loo ogolaa Sakariya Aadanow inuu horta Maraykanka galo, eeg, niyow horta waxna waa wax cilad farsamo la sixi karo, waxna waa naga joog. Haddii loo ogolaa inuu fiise keliya dalkugale haystay, horta uu Maraykanka galo, nin anigu waxaan isleeyahay Maraykanka intuu galaabuu fiifadiisa la xiriiri lahaa, iyagaa markaa wax Maraykanka gudihiisu wax ku raadin lahaa, ilaan iyagu wadankii ku ogol inaad gasho adigu odhan maysid aniga ilamaha macquul. Way igu yara adagtay inuu qofku aqbalo may waan noqonayaana waxayga soo dhamaysanaya adoo meeshii wadankii joogaba. Haddayba ku ogolaadeen inay ku yidhahdeen wadanka kama baxaysid, laakiin kii dalka lagu geliyay waanu kuu haynaa, soo dhawow, wuu iska qaadan lahabay aniga ila tahay ee waan
Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa
Maxaa way su-aashaad aamin ma fahmin, maxaa xaggee wax ugu tuurta?
Sakariya Aadan baa wuxuu yidhi haddii uu fiiso multiple fiisa inuu wadanka ka baxbaxo, hadduu fiisaha sitay oo loo diiday inuu wadanka single haddii single uu sitay oo Maraykanka uu single ku aaday oo ay singleka u ogolaadeen, balse uu rabay multipleka inuu Maraykanka ka baxo.
singleka siiyo isaga Horta Amiir hal mar ka dabageeyo. Maraykanku waxay siiyeen fiisaha singleka ah uu wadanka meel walba uu ku mari karo, laakiin mar hadduu ka baxo uusan dib kusoo laaban karin.
Maraykanka oo dhan 50-ka gobol. Sax weeye.
World Cupkuna wuxuu u baxayaa saddex wadan buu u dhexeeyaa. Anigu markii waxaan rabay inuu intuu taa qaato fiifan oo dhan iyo xaalad waa adagta ma bixbixi karee, sababtoo ah Soomaalida maalin dhaweed waa ka warhaysa dhowaan sanadka bilowgiisii waa isagii Maraykanku yidhahda xitaa layguma soo geli karo kan cas oo guduudan baasaboorka.
Ninkan laakiin Amino Amin baalka waxaan jira Amin iyo Zakriye. Hadde sida hadda majalada waaweyn ay qorayaanba hadda maarka xitaa ka mid ah de ninkan viisihiiaba laga diidaa lagu leeyahay, wax la siiyey iyo single iyo multiple iyo waxaas dhan.
Waxba lama siin bahaa Ninkii weel la qabsaday.
Ninkan viisihii inta viisa waa la fiiri.
Joog baa la yidhi ninka Haa.
Mid horta mid ogaada, viisaha waa lagaa soo siin karaa safaaradaha.
Fiisaha Singleka waa loo ogolaa.
Waa la soo siiyey, haa maya, waa la soo siiyey. Visa waa lagu soo siin karaa Maraykanka markaa dhex imaadid. Ogolaashaha inaad entry aad waddanka soo geshid de iyagaa diidmadii ogolaashaha leh. Marka meesha looga diidayba waa processka
Fiisaha ma fahmin.
Intriga la isku haystaa.
meeshan. Ah, adi waddankiisa ku galay hadda multiple wadato ama single labada middaa wadatidba inay iyagu ku
Fiisaha lama
Maya, waxaa
ogolaadaan.
Waa DJ, waa saxan tahay. Ninkan su'aalihii la weydiiyey iyo jawaabihii baa iswaafaqi waaye, waxbaa meeshan il ah ka jiro.
War iswaafaqa
Ninkan uu lagu diidan yahay.
Due to fiiri maya Meesha waxaa ku qoran everywhere waxaa ku qoran due to document no maya.
waxaas idinkaa samaysanayee. Waxa idinkaa jeebkiina kala yimaadee. Horta
Waa la wareystay, waa la wareystaa, safaaradda lagu wareystay dee ninkan.
Wariyaashu waxay qorayaan Wariya maya.
Xogti
Maya, qoladan FIFA wax wareysteen, iyaga FIFA su-aal wareysan ay leeyihiin reasonka ninkan loo deny garay viisihiisa, laakiin FIFA weli update rasmi maysan siin, statementin immigrationka maysan bixin. Waxaa la leeyahay kaliya due to balkan document issues darteeda aan ninkan denial loo siiyey. Weli balka waxaa jiray clarification weli waa la samayn doonaa.
Waxaasoo dhan waxaasoo dhan laguma kaa haysto fiiri.
That's it. Wax kaloo extra ma sameynin iyaga.
Waxaasoo dhan maba ahanba. Cumar Carte markii hore waxaa la soo siiyey Single fiisahan uu wadanka lagu soo gelayo, hadduu mar kale uga baxo, uu fiise kale u baahanayo. Marka kaa hadduu
Maya, laakiin hal xabaa kugu daro, Zakariyo, hal xabaa kugu daro. Waa saxanta qodobka saa u dhigaysa, laakiin meel yaraa kaaga saxa. Qofka markii ama single ha la siiyo ama multiple kale dhahayan, waxaa waaye, yani tusaale ahaan Canadianka iyo Amerikaanka ayaga visa kama dhexeeyo, laakiin adi markaa Maraykan joogtid oo aad Maraykan ahayn oo Canada aa rabtid inaad u gudubtid, visa u dalban aa u baahan tahay. Sidoo kale haddaa Canada joogtid oo aa rabtid inaad soo gasho Maraykanka, visa u baahan tahay. Marka waxyaabaha oo aa kulligood aa iskugu raadsanaya waxaa waaye hadhow kale processaada u marin waxaadiyaa wada hormarsanaya. Marka Maraykanka oo kale tusaaleahaan singleka xataa haddii loo ogolaado, asaga singleka haddii loo ogolaado dheh, waaba loo ogolaado, Maraykanku soo galay, 90 days oo haystaa inta Maraykan uga baxa oo haddana kusoo laabto. Waa mar haddii loo ogolaadaba.
May taas laakiin mid maaliyo aan kaa kugu daro, Soomaaliya waxay ku jirtaa xitaa dadkan baasaboorka diblomaatiga oo casaanka haysta. Waa Trump waagii dhowd wuxuu ku soo daray inaan multiple la siin karin oo single la siin karo. Hal mar bay imaanayaan, hadday ka baxaan ogolaansho kalaa lagu soo gelayaa. Soomaaliya xanibaadaa saaran tahay. Ma fahantay?
Ama Soomaaliya xanibadaas way saaran tahay.
Soomaaliya si
Laakiin ninka ogolaansho iyo diidmaba.
Aan fi siyaasiyiinteena hataa markay dalka Maraykan galayaan ee new United Nationa waxaan u baraxdo, ma fahante? Intaa la fahmi waa marka hore oo baasaboorka diblomaasiga aad ka sheekeynaysiin, hataa siyaasiyiintiina inay iska soo baxaan evacuation umaysan soo geli karin Maraykan. Baasho waa inaad taa ka ogaataan. Hataa markii meetingka looga wacayo waa loo meelmarinayo. Ka waran yarkaanoo diblomaasi wato, qasab interview maraya, Sakriye.
Laakiin wuxuu viral u noqday ay sheegi karaan waxa oo hal mar viral u noqday oo saxaafadii dhan iyo Twitterka hadda transferka meeshu ka baxa moogta, asaga le haysta, page walba asaa haystee.
Wuxuu viral u noqday waa garsoorihii ugu fiicnaa Afrika, Maalboyo.
Kanana Zakriye
Eeg hadda iminka waxyaabaha dhaliishayay jirtaa Maalboyo.
Maali keliya kama soco ninka Afrika dhan.
Dadka Ninkan Afrika ka socdaa Maaliboy. Iminka intay Afrikaanku intay ninkaa geliyeen ee ay wariyaashoodu
Una fiirso Twitter ay dhaliilooyin, maxaa la jirin, FIFA ay dhaliilooyin, dhaliish FIFA waay.
FIFA dhaliilooyin.
Iyo waxaaba laga soo horjeedaa World Cupka Mareykanka lagu qabtay.
Laakiin ma
World Cupka Mareykanka lagu qabtan dhaliil fara badan lagu hayaa, cawskii, garoomadii, Weatherka, everything.
Horta ma ogtihiin? Way, taas waa caadiga, laakiin ma ogtihiin arrintan Cumar Carte Soomaali ma buunbuuninaysa, Afrikaan baa noo hadlayo, noo buunbuuninayo.
Haa, public fikiradii Soomaalidu meel ay joogaan ma arkaysid.
Ilaahay baan kugu dhaarshay
Afrikaamiinta Sakafa Champions League ay daawadaan waa naga saxayin meeshaan leenahay Sakriye.
Ikaadi aarko aarko ikaadi intay Afrikaaniintaas Ikaadi aarka ikaadi Aarka ikaadi, inta Afrikaaniinta ay garan la'yihiin bay Soomaali anagoo ah garan la'nahay.
Waa naga saxayin dee dadkan tournamentigooda way daawadaan, anakaa Yurubiinkan u cararnay.
Aniga runtii xaqiiqda hadalku waxaa uga baxaya dib dambe ugu soo laabanayn. Cumar Carte anagoo laangaabuu ka dhashay, anagaana halkaa dhignay. Hadduu maanta laandheere ahaan lahaa, Cumar Carte wuu laandheereen lahaa.
Warkii ugu door karoonaa qubanaha waxaa la leeyahay Cumar Carte oo saacadaha soo socda loo ogolaan doono inuu Maraykanka wixiisa galo. Maasha Allah.
Waa u rajeyneynaa, waa u rajeyneynaa. Waa u rajeyneynaa walaalkeen.
Maasha Allah. Saacadaha soo socda.
Muuse waddanka soo maqashay.
Saacadaha soo socda, saacadaha soo socda.
Na wuu u rajeeyay, wuu niyeystay, idinkana niyeysta, qasab ma inaa news gashaan.
Waa iska rajaynaa, waa
Maasha Allah, maasha Allah.
Idinka
Maxaa dhahdaa, baaba ku soo celi.
Waraa ku faraxdaan saaxiib, saacadaha soo socda ninkan waa loo ogolaaday wixiisa.
Maya, waa iska rajaynaa maaliyo, anaa xataa waa naxay, waxaan is dhahay.
Oo ma rajaa mise waa xaqiiqa?
Waa iska raja ilaa in meel lagu soo qoro.
Maya, website waaweyn baa isku raacay.
Marka idinka marajada Allah ka dhiga ka rajo dhigaysiin waxaas waa Allah kama sugnaadaan.
Maya, kama rajo dhigayna, laakiin aniga waxaan u moodo bilaawga, waxaan u fahmay inuu meel wax lasoo qora u moodo.
Waliba teeda kale, Maymuuna intuu buus ku maqnaa buu soo laabto oo yidhaahday arrintaas buu nagu soo tuuray.
Haa, waxaan moodo inuu wax cusub soo baxay.
Bas waa uu kaa farxiye. Ani waxaa ii sawiran Cumar Carte oo kala World Cup final hayo.
World Cup horta kalaab World
Idinkana waxaa ka hadlaysa fiisaha ma heli karaa my feeling asagoo kala World Cup final hayaa ii sawiran mise semi final lug ah.
Hataa World Cup magaciiba idi ilowsiino.
Yo, horta wixii dhacaa fiiri, wixii gadaal ka dhici doona dee anagu we don't care.
Maanta dhan club World Cup baa leedihiin.
Muhiimaddu waxay tahay hadda
Koobku waa World Cup, waa World Cup.
We care, we care, we care. Semi final
Maya, taasaa la fiiri.
Aarka duula. Aarka duula.
Bay leeyihiin horta inaan emotional iska hadalno horta waa laga fiican yahay. Wixii dhacaya way wiilkan haddii fiamiyo kale World Cup kale ma qaban karaa, waxyaabo kale ma qaban karaa? Haddii Ilaahay cimri ku gaarsiiyo, of course wuu qabanayaa.
World Cupku dee Maraykanka keliya kama dhacayo, laakiin anagu right here, right now aan u baahannahay ninkan inuu meesha uu tago. Muhiimaddu taas waaye. Waxaa ka dhacaya ka yeelayo Waxaas ma soconayso.
Horta qadarka wixii dhacaya Ilaahay baa og.
Maxaa hadda xala imaan kara waaye? Waxa meesha yaalla iyo maxaa isbedel ka imaan kara iyo se waxa waaye maahane wixii gadaal ka dhacana maxaa naga galay?
Maya, gadaal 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 wax kasta isbedeli kara inaan FIFA
Gadaal,
Ana Ana hal mid ma idin sheegaa?
mar kale.
Ana hal mid idin sheegaa?
Yaa ogaan kara in lasoo xuli kara mar kale? Yaa ogaan kara?
Ana hal mid ma idin dhahaa? Hal mid ma idin dhahaa? Maadaama Islaam aan nahnay, let us believe wuxuu Ilaahay ninkan uu qorumanayaa. Hadduu u qornayna ma galaayo, hadduu u qorayna wuu galayaa.
Sax weeye.
Ma absolutely, taas horta waa qasbanaa inaan aamino
Taas aamino.
Sax weeye.
waayo taas.
Taas aan aamino. Waxaan rajaan sugaynaa ee formation ma la helay aan iska ilowno. Waxa aan aamino inaan Islaam nahnay, qalbiga aan ka aamino. Hadday u qorneyd, he will lead final World Cup 2026. Ninka la daawan doono noqon doona referee ka noqonayo. Haddaysan u qornayna dee uma qorno, Rabbi uma qorin.
Allah.
Waa intaas bu.
Horta intuu ilaa hadda garsoorayaasha FIFA ku jiro rajaal leeyahay. FIFA ma hadday soo hadasho ay dhahdo ninkan woona maaha mase woonaqana, markaas leemo FIFA hadda war laga sugaa 24 sac soo aadan.
Maxay noo sheegaysaa?
Waxay ka qaban kartaa FIFA sharci waxba wadan yahay.
Maya, ninkan hadduu Maya, ninkan hadduu America soo geli waaye liiska waa laga saaraa garsoorayaasha ma?
Ah, maya, haa, qasab waa qasab ay noqonaysa taas. Markaas warbixin waa laga soo bixina haddii la dhaho ninkan hadda waxaa
Haa, inta warbixin laga soo bixiyo rajaal leeyahay mo.
Hadda Hadda wargeysyadu waxay qorayaan meel walba dee ninkan
Maali Bayo.
Abo.
inaa ilaa hadda aan la ogin say xaaladdu Doonto.
Wadamada Maraykanka laga mamnuucay Haiti ma ku jirtaa? Ma yareegi kartaa?
Mood walaa.
Laga tashanaa Maimuna mar hore listiga laga saari lahaa.
Qoslaya wuxuu leeyahay anaa update haya.
Haiti ma ku jirtaa wadamada laga mamnuucay?
Haiti, Haiti.
Qoslaya.
Neo Haiti, Haiti, neo Haiti, neo maya uma maleynayo. Sin oga mamnuucanta neo sin baalka loo geliyay Haiti de part of baalka xagga dadka qaar waxay dhahaan part of Maraykan ay dhahaan.
Maali, maali. Maali.
Qoslayo, soo dhawow.
Maali, waa idin salaama adiga asxaabta, aadaa idin salaamaa. Horta niyo mar kasta waxaa waa qadarta Rabbi inaa ku qanacno waa maadaama qofka muslimka iimaan leeyahay, waxa kuu qoran wax ma lagugu daraayo. Saaxiibkeen Cumar dadaal wuu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey, laakiin miro dhalkiisii laastiga ama uusan helin wax qoranayna ahayn. Cumar marka koowaad qalad ku dhaca ama culeys ku dhaca wuxuu ahaa fiisa single la siiyey. Horta inaa maqashaan maaqaan sheekadaas. Fiisaha dalgalka
Maya, adaa hadda ka maqlanaya Zakariyana daatu dhahay.
Ah, single visa la siiyey. Xamara isla joogna markaas. Single visa maadaama la siiyey, wuxuu ku qasbanaaday in uu fiisihii la siiyey uu celiyo oo double visa multiple visa uu dalbado si uu wadanka inta galo uga soo bixi karo, maadaama xarunta ugu weyn ee tartanka ee tahay Mareykanka. Waa laga soo daahiyey, laakiin maalintii ugu dambeysay oo Arbacada aheedaa la siiyey. Markii kadib wuu baxay, Nairobi oo aaday, fiisiyuu soo qaatay. Waa kan safarkiisa wuxuu ka bilaabay Nairobi, Turkiga transit ku ahaa, Miami wuu tegey. Markuu tegey Cumar, horta qolada immigrationka ku dhigtay.
Maxay ugu dhigtay?
Cumar qolada immigrationka waxa ugu weyn ugu dhigtay waxay ahayd, horta dadaa waxaa arkaya dhahayo waqtiga uu kasoo daahay. Waqtiga Cumar asi iskama daahinay, visa ka daahay. Waxa ugu weyn ugu dhigtay waxay ahayd baasboor Soomaaliya watay, weliba diblomaati. Haddaa xasuusataan, mar dhow waxaa baasboorka Soomaaliga ah reject lagu soo siiyey guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya. Macnaha meesha marowna inaa fahantiin waa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo Maraykan u socday rejectia lasoo siiyey.
Oo diblomaasi ma watay?
Taasoo xitaa Diblomaasi oo wataa.
Okay.
Taasaa buuq badan sii dhalisay. Ayadoo taas jirto, Cumar oo FIFA kaashanayo waxaa loo saamaxay in visa multipleka la siiyo. Maraykanka markuu tegey, qolaa la gashtay, su'aalo aan munaasibayna xitaa la weydiiyey. Dadkaana waxay ka cararayaan baanka Soomaaliya la saaray. Marka laga soo tago diblomaasi passport oo watay aa buuq badan sii dhalisay, iyadoo tartamada kaleeto Cumar oo baasboorka serviceka ama baasboorka shaqaalaha oo ku aadi jiray. Marka hadda cala cumuum haddaa kuusoo koobo, daqiiqado ka hor waxaa isla hadalnay Macalin Siciid nin la yidhaahdo oo ah Macalin Cali Siciid nin la yidhaahdo oo ah instructor ka tirsan xiriir kubadda cagta adduunka ee FIFA, waana macalin tababara garsoorayaasha Soomaaliyeed. Sidoo kalena wuxuu soo noqday guddoomiyaha bariga bartamaha Afrika ee CECAFA garsoorkooda soo noqday, CAF xubin muhiim uu ka yahay, FIFAna instructor waaye ama macalin u yahay tababaro garsoorayaasha Afrikaanta. Macalin Cali wuxuu ii sheegay horta rajada xaqiiqda marka laga hadlayo, qabri in ninka loo wada ma la kala qariyo. Rajada aa haysano inuu Cumar uu fiisaha dib u helo uu tartan ka qayb galo waa rajo aad iyo aad daciif u ah oo aad u yar, sababtoo ah ma suurtagelayso waqtigan oo koobka bilaabashadiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 74 saacadood in Cumar uu tago ciyaarana uu qabto. Wax suuragelay maaha. Haddii xitaana loo fasaxo ciyaaro inuu Cumar qabto, way ku adkaan doontaa. 9 beri waxaa socda oo 31-da bisha wadanka Mareykanka ka furmay seminaar loogu talagalay in lagu qiimeeyo aqoonta garsooraha, taas oo ka saamaxayda ama lagu ogaanaya garsooraha ciyaarta u qalma in lagu qoro. Garsoor aan ciyaartaas qaadanna ama seminaarkaas aan qaadanna ciyaar ma lagu qori karo. Seminaarka Cumar wuu kadib dhacay. Seminaarka maanta lasoo gabagabeynaya waqtiga Mareykanka taariikh 9 caawa adii 6 saac wixii ka dambe isbedelay saacadda aa lasoo gabagabeynaa. Madaxweynaha FIFA iyo gudoomiyaha garsoorayaasha adduunka Collina aana soo xirayaan. Garsoore kastana ciyaarta uu ku qoran yahay.
Cabdullaahi, halkaas su-aalaan kaa weydiiyey.
Waa loo sheegi doonaa. Hal mar aa kuu dhameeyo. Hal mar aa kuu dhameeyo.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo qofka dhameeyo.
Marka Seminaarkaas Cumar wuu dhaafay, mana saamixi doonto in ciyaar lagu qoro. Taasaa horta koowa. Lambar labo, waxaa weydiiyey dadaal ah in Mexico iyo Canada Cumar ay available tahay, maadaama viisooyinkeeda uu haysto, in lagu qoro. Waxaa lii sheegay in kaamka ay kasoo baxayaan garsoorayaasha oo ciyaarta meesha loogu qoro ay ka aadayaan eeba tahay Miami, oo meesha tababarka ay ku qaadanayaan ama seminaarka ku qaadanayaan garsoorayaasha oo ay degan yihiin ay tahay meeshaas. Garsoore aan kaamka soo gelinna aan lagu qori karin wax ciyaar ah haba yaraatee. Taasaa marka u saamaxaynin Cumar in xitaa haddii fursadda loo fiiri lahaa dhankaas kaleto in loo wareejiyo. Haddii Miami iyo Mareykanka fiiseeda Cumar dalkugalkii u diideen, fiisii maadaama uu haysto in wadan gudaha u galay u diideen, ma saamixi doonto in Cumar ciyaar uu qabto ama halkaas uu tago oo uu ka qayb gala ciyaarahaas. Kolley halkaasi xaaladda mare, rajadana uu haysto Cumar boqolkiiba waa 2 xaqiiqda marka laga hadlayo. Marka wax walbo qeyr ku jirana Ilaah waafajiyo. Annaga waa ka xunnahay. Soomaali waxaa waaye kolley dowladeeduna waa ka jiifatay. Safaaradda Mareykanka waxaa laga rabay Soomaaliya in arrintaas door weyn ay ka ciyaarto, weliba waqti hore ay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo maxaa la dhahaya garab istaagga garsooraha, oo ay muujiyaan in qof muhiima oo Soomaaliya oo diblomaasiya inuu wadanka usoo socdo oo tartankaasna qayb ka yahay, sidaasna markaa maxaa la dhahayay uga qayb galaan. Waxaa kaloo kugu diraa Cumar Cartana annaga ku mashquulsannahay madax Soomaaliya oo tartankan ka qayb galaysay, magacyada inaan sheego ma rabo, laakiin madax Soomaaliya oo tartankan ka qayb galaysay oo Soomaaliya aa reject afka laga geliyey. Taas waxay muujinay in Mareykanka naceebka iyo Soomaalinimada meesha ay ka joogto ee muujinay. Marka niga waa kaasa halkaas ee wax marayaan.
Wow, wallahi waa adkaato wallahi.
Insha Allah khayr bay rajeynayna idinka Ilaah.
Meel hadayaan kuu sheeg.
War waa idin salaamay.
Meel hadayaan kuu sheeg madaxda hataa naftigeeda waa kaa qaadnay
Salaamu calaykum dhammaan asxaabta meesha saaran qof
Laga qaada xaas iska waa kaa qaada.
Madaxda la leeyahay yarka ha meel mariso.
qof meel qof walba meesha joogtiin.
Madaxda la leeyahay ninkan ha meel mariso, madaxda naftigooda question mark saaran yow. Mogtiin runta laisku sheegaa fiican mogti. Onis dalka uu red flag uu saaran yahay, madaxda hata dee kama gorgortami karta. Ma nin baa ku baryaysaa dalkaaga aan soo galo? Ma nin baa laga baryaya dalkaaga aan soo galo? Lagama baryi karo.
Maalio
Madaxda markay tagayaan meeting ku leeyihiin United Nation ha meel mariso. Haddaayana kaala hadle, haddana Cabdullaahi hadda waa kana uu dhammaystiraayo.
Maalio, waxaa jirta xitaa ii sheeg, marka laga soo tago arrintaas, waxaa arkaya dad soo qorayo FIFA World Cup pagekaas in lagu soo qoray in ay jiraan wadamo kadib dhacay safarka oo ay ku jirto Armenia iyo Ecuador iyo wadamo fara badan. Wadamadaas wax horta iyo warbixintaas iska khusay male Page ya ha laakiin Wax karuna ma jiraan warbixintaas, sababtoo ah Twitterka fiiri, Facebook fiiri, meel kastoo pageka FIFA iyo pageka FIFA
Salmaana soo qora. Xataa Salmaana soo qoray.
Sax wey.
World Cup oo lagu soo qoro warkaas ma jiro.
Sax.
Marka Soomaalida qaarkood xataa waxaa umaleysaa in wararka ay views ka raadinayaan Oo arrinta xitaa meelay jirin ay la aadayaan. Cumar Cartan nin da'yar waaye.
Cabdallo, marka hal su'aal halkaa ka qabaa.
Weli fursad oo haystaa.
Cabdallo.
World Cupka kan uguma dambeeyo. World Cupka waxaa waaye Morocco iyo waxaa imaan doonta Spain iyagoo martigelinayaan.
Laakiin selectionka in lagu xushaa hawl laga marayaa.
Wuu ka qaybgeli karaa.
Eeg, inaan World Cup kan ugu dambeyn horta waxa sheekada wixii qadarkee dhaci doono mustaqbalka. Ilaahay riyo kasto, qof kastoo riyada Ilaahay riyadiisa u rumeeyo. In World Cup horta iminka lagu xusho iyo 4 sano kadib in lagu xulan doono way yaro kala adagtay, mogtay horta hadda in taan imika already chance Confirm baa laga dhigay, laakiin 4 sano kadib in lagu xuli doono, inaad qualify noqon doonto, imise referee baa adduunka ka shaqeeya.
Jaalis kaas kale muku soo maraa dhaawac oo kale kusoo garaa.
Ma horta Taas waa ku saxantee.
Xasan, soo dhawaad.
Rajadiisa hadda Rajadiisa hadda waay.
Taas waa ku saxantee.
Riyadu hadday joogtaa, hadduu qualify yahay.
Ma Hal mar mida horta jirto arrinkan waxaa hore u micnaha arrin u eg waxaa hore u qabsaday gabar la dhahayo Ramla feeryahanadii, haddii xasuusatiin, ayadoo baasboor Ingiriis wadato, ya baasboorkeeda Ingiriis uu yahay, aa laga diiday tartan feer Maraykanka ka dhacayay in lagu soo dhaweeyey. Sababta ee waxaa lahay waxaa ku yaallo inaad Soomaaliya booqatay, interka Soomaaliya iyo exitkii Soomaaliya aa baasboorkaaga ku yaallo. Ya waa tii xitaa ay ka dacwoonaysay inay micnaha waxaa waaye baasboor service ama diblomaasi inaysan haysanin, oo arrinkaas haddii haysan lahayd u suurtagali lahayd. Runtii Cumar markaan aniga waan is aragnay oo runtii nin aad ugu rajo weynaa, ku faraxsanaa, weliba saa uu iga sheegay xitaa shakhsiyan afkiisa aan ka maqlay jaanisyo oo Ilaah kuuma darnaadee loo soo bandhigay, wadamo kale intay usoo bandhigeen u imaadeen, kaale garsooro wadankeena ka noqon la dhahay, loo soo bandhigay, uu diiday arrinkaas awgiisa, oo micnaha uu u diiday, uu dhahay may, ani World Cup baan leeyahay. Saas awgeeda siduu ugu hami weynaa un inuu kaga qayb galo. Marka hadda wallaahi waxaa waaye waxaan aaminsanahay horta war shoog uu nagu noqday, war aan filanayna ma ahayn. Arrinkii baasboorkiisa sidii loo andhay fiisaha loogu heli lahaa, sidii loogula dagaalamayey, haddana waxaa waaye arrinkan inay imaato waxaa waaye ayadan wax aad looga naxo waaye. Laakiin ani waxaan aaminsanahay FIFA arrinkan migrationka ma gudagali karto. Haddii aad la socotiin, Iiraan ah hadda arrimo noocaas oo kala qabsaday, waa wadankii dhan u imaaday inuu ka qayb galo, waxaa waa ka ciyaaro kulamo schedule ugu jiro ah, waxaa la qayb ka mid ah playeradiin staffkiina macnaha looma ogola inay Maraykanka galaan. Bal ka waran, waa wadan dhan soo safray oo ku qornaa Iiraan. Hadda waa loo bedelay, waxaa loo bedelay Mexico loo raray. Waxaa lahay keliya hadda haddii kulan ay leeyihiin way baxayaan, diyaaradooda Mexico ka duuleysaa, markay tagto kulankooda ciyaarayaan, dressing roomka markay kasoo baxaan toos diyaarada usoo raacayaan, haddana Mexico ay kusoo laabanayaan. Bar adigu waxaas
FIFA Xasan Kaafi, FIFA waxay ka baraysay in 24 saacadood keliya loo ogolaado ciyaarta ka hor inay yimaadaan meesha.
Hay, bal ka waran adigu marka
Xataa shan saac ay haystaan ciyaarta ka bacdi, 5 saac bas ay haystaan.
shan saac bay ahaa, 5 saac bay haystaan noqdaan.
Hay, shan saac ay haystaan inay wadanka kaga baxaan. Shantaas saacadood gudaheeda hadday ku daahaan ama arrin qabsato, kulli xabsiyaa loo wada taxaabaa, soo galootiya ku yihiin. Bal adiga dad hadda saas loo sunduleysanayo, FIFA marka see ooga hadli kartaa? Waxay badbaadin weysay Iiraan inay badbaadin weysay ee wax u qaban weysay. Ma garsoore u qaban kartaa?
Tana FIFA gardaran waddan noocaas camal maxay u martigeliyey?
Okay, midda la dhahayo dadaa waxaa dhahayo
Lacag lacagaa la siiyey.
Lacag lacag.
Okay. Hal midaan rabaa
Arrinta Xasan oo arrinta FIFA hal mar, Xasan Kaafi, arrinta FIFA ay ku qabato Mareykanka wax iska imaada maaniyo. FIFA lacagaha ugu badan waxay ka heshaa Visa card iyo Master Card, waa laba shirkadood ah laba shirkadood oo American waaye.
Xayeysiinada Maraykanka, shirkadaha Maraykanka xayeysiinada.
Haddii macnaha diiddo inay ku qabato Mareykankana, lacagahaasay weynay. Marka way ku qasban tahay in Mareykanka siday rabaan ay u yeesho, sababtoo ah Visa card iyo Master card Mareykan laga leeyahay.
Hamay horta waa sax waaye. Waa xayeysiinada ugu badan, shirkadaha ugu badan wax xayeysiiyo.
Laakiin Xasan Kaafi Xasan Kaafi oo Twitterka
Weliba xitaa rights ahaan ma kulaa moogta xoogooday ku qaateene.
Xasan Kaafi oo haddaad Twitterka fiiriso, adi waxaa ka hadlaysaa kuwa loo diiday iyo Senegal qaab loo baara maaragt.
Sigaar bay ku cabayeen baban.
Xitaa professional qaab ah looma baarin in ciyaartoydii diyaaradda kasoo tagtay oo biro loo qaatay iyaga dhan la baarbaaro, kuraas lagu fadhiisiyey.
biro.
Maya, warka
Uzbekistan
Niman shaqo ku lahayn aan helay aan iska dulqaadano.
mida horta jirto hal mid hal midaa kusoo khatimaa, hal mar mida ay kusoo khatimaa. Niyahow, sida uu xataa la sheegay, horta garsoorayaasha sharciga u yaallaa waxay tahay waa in muddo yaroo gaaban intuu kulanka gaarin ka hor loo sii sheego. Micnaha dada hadda waxay dhahiin Mexico maalageeya ama Canada oo kale, meelahaas kulamo ayagaa ka dhacayo. Garsoorayaasha idil oo tartanka iyo every kulan qabanayo kulli waxaa la ninkii kuliin ahaa oo madax u ah Kulligooda see u dhan yihiin waa inay Miami hotel loo qabtay inay iskugu imaadaan. Meeshaasay ka kala baxayaan, meeshaas laga kala amraa. Waxaa leeyahay intiina Mexicada hal mar intii Mexico u socoto meeshay ka safrayaan. Markay kulanka Mexico soo qabtaan, Maraykanka ku soo Maraykanka wuxuu u yahay base u yahay meesha laga kala diraayo garsoore. Marka meeshaas aan jooginne macnaha kulan ma qaban karo. So marka haddii u suurtageli weyso inuu Miami ka qayb galo ama uu tago, uma suurtagalayso marka inuu macnaha qabto.
Laakiin Xasan Kaafi, hal su'aal, micnaha ma noqon kartaa sababtoo ah moogtahay FIFA ayada
Hal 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 raadin.
Waxaa kaloo jira maksee Fere Cumar Cartan keliya maaha.
Ayaday ka go'daa inay hal
Wariyaashii Afrikaanta ahaa ee koobka adduunka invitationka ka helay, casuumaadda FIFA ka helay ee Afrikaanta ahaa, dhammaantood reject la siiyey. Hal wariyo Afrikaana oo World Cup ka soo hadlaya ma jiro. Dhammaantood ayada wadamadooda joogaan inooga waramaysa, anaga uga waramayno. Reject afka laga wada geliyey.
Hal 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 mid baa jira, hal mid baa jira, laakiin kaas wuxuu haystaa dhalasho waddan kale.
Wuu diiday Maraykan. Sax.
Hal mid baa jira oo reject lasoo siiyey, laakiin dhalasho waddan kale uu haystay kaasi. Laga reebay kuwii rejectiga lasoo siiyey Afrika ka tegey, laakiin dhalasho waddan kale uu haystay, isagu muu haysan Afrika. Afrikaankii dhamaa waa lasoo celiyey laakiin.
Ciraaq oo kaleeto, Ciraaq oo kale waxaa maqlaya Number 9-kooda inuu ku jiro dadka loo diiday viisaha.
Ma jirto.
Waa wadan
May Ayman Xuseen, Ayman Xuseen 7 saacadood immigration haysteen kadib ay sii daayeen. Ay, waa ninkii koox qaran dhan strikerko soo wateen kabtan
Marka ninkaas
Niyow heedhe horta niyow Sheekadan Xasanow, sheekadan World Cupkii waxa marka laga yimaado Maraykanka soo gelistiisa, dhiijaafu iyo 10 sano baasaboor Maraykan haystaa ayaa 2 saacadood meel la fadhiyay oo la wareysanayay.
xitaa inuu yaa umalaynaa. Hay.
Waa wax
Waxaa sheegay nin
Balse kii uu ka hadlaya meen aamino Sheekh Umu fiiri, Sheekh Umul oo Kenya wato fiisa loo soo diray soo meen wax wareysi in lala galay la dhahay afaara nooga waram, haddaan nooga warramaynin dalkeena ma soo gelaysid.
Waa wax iska caadi in lagu wareysto.
Sheekh Umul oo ka hadlaya ma arki ma
War waa sida Soomaaliga
War Aarkow midaa kugu daraa, kuwa hadda Maraykanka oo baasboorka haysto Soomaalida oo Soomaaliya hadda ma tagaano, markay gudaha usoo laabtaan, maaragta Maraykanka markay usoo laabtaan
baasaboor Kenya wato.
Waa la wareystaa.
Dhibaato safaa la gelinaa, saf qolaa lagu xirnaa keligood.
Safaa la geliyaa.
3 saac 4 saaca la haystaa. Intee maxaa ka doontay?
Maaliboy Caadi waxa lagu weydiinaya mataqaanaa?
Lacagti lacag maa bixisay? Keen telefoonkaada. Ayaka waa cadaaban yihiin, ma fahamtay?
Maaliboy caadi waxa lagu weydiinayaa xaafadiinu xaggee degtaa?
Marka administrate ninkan Trump waay haa.
Xaafadiinu xaggee degtaa? Reerkiina qoladaasi qaar ka mida ma ku jiraan? Weligaa lacag baadama lagaa qaaday? Waa su-aalaha caadiga.
No, laakiin rajada
Soomaali World Cup dhigso
Fiiri aamiin aamino aamino aamiin aamiin.
laakiin hadda horta hal mar Hal mar saaxib.
Kuwa border igu soo mari jiro waxaa jira mataqaanaa, baasaboorradooda borderkay dhigayaan, ma ka baxayaan dalka Kenya.
Rajada
War su-aal nii weydiiye, World Cup Soomaaliya ka soo qaybgal
Baasaboorka iyo telefonka Maraykan la aadayaan waa iska dhigaan, telefoon kale la baxayaan.
Ma la keeni leeyahay.
World Cup Soomaaliya ka soo qaybgal
Way jiraan, way jiraan.
Baasaboorka Maraykankii, baasaboorka Maraykankii, iPhone-ka Maraykanka la soo duulay inuu dejiyo uu Kenya dhigo baasaboorkii uu dhigay buu markaa Soomaali galaya.
Ayuu dhigayaa haa Kenya dhigayaa markaasuu dhoofayaa sax. Soomaaliyu gelay.
Maya, mida kale hadda rajada xataa kulamada maarata Aminow waxaa ahaba 8-da markii la yimaado, kulamada 8-da laga bilaabo ilaa in finaalka waxaa lagu dheelaa Maraykan.
Maya.
Hadda waxaa jiro, hadda waxaaba jiraba wadamo fiiri Wadamada kuwa hadda Maraykanka uu inta diiday oo saacadaha yar u ogolaaday diyaaradaha markay soo daahaan, markay ay soo safrayaan oo Maraykanka imaanayaan, markay ka laabanayaan, saacadihii la istaajinayay.
Kulamada ugu badan Maraykanka lagu dheelaa about asxaabta.
Horta World Cupkii ugu foolxumaayo noqonaa kan markhaati horta kaas taas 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 markhaatiga qora.
Hadda Iiraan Malibu Iiraan hadda Iiraan Mexico degan guruubya saddexda game
Laakiin yaa sheegaya meel buu inuu fool xumaado yaa sheegaya?
Weligee ma arkin. Hadda ciyaara usoo kala henaa eedeygaraala wadaa ka dhex galay.
ciyaarayso.
Waxaa soo dhex galay ciyaara daawanaynaa. Waxaa lagu leeyahay kuleela aa garoonkii ku furmay, 2 saaca maqnaanayna.
Haa, way jirtaa intaas.
Ha, haddii cimiladu xumaato sax.
Marka su-aala ku weydiinaa geemkaas qofkaas muxuu faa'iida haa ya markii
Yaa la daawanaya marka Aamino? Ma filin ma filin Netflix aa la daawanaya marka maxaa qaldan?
Horta Maaliboy, Maaliboy,
Warkee Warkee
Oo part two ah.
Maaliboy, meeshan dhaqaalaha ku jira Maaliboy garoomada
horta hal mar Maraykanka Maraykanka bey'adiisa iga wareysta, anaa halkaa koob ku soo qaadee.
Sax.
Waxay iga weydiistaa oo tirahdaan Sakariyo iyo Xasanow, idinkaa meesha kooba ku soo qaado daawan jiro tiimkiinu joogo xaaladaha iyo waaqica horta naga wareysta marka hore.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Idinka noqota kulanaa dib laga
Kii jiirooyinka waay, kii jiirooyinka
Kulankii afarta
wareystaa.
Hadda alaab dahab
saacadood taagnaa kulankii 4ta saacadood taagnaa dheh.
40 kg la maraa.
Xasan Kaafiyo, ma xasuusataa ciyaartii Benfica?
Koobkan kama xishoogtiin miya? Koobkaas kama xishoogtiin miya?
Adee horta balogkaadi.
Ciddii ka xun ha banaan baxdo, ciddii ka xun ha banaan baxdo, caadi waaye.
Waya horta ciyaartii Benfica ma xasuusataa?
Hay, bal waxaa
La laakiin
Wallaahi ana been sheegeen, habeenkaa taariikh bay qabsatay, anoo dhafarsan baa Xasan iyo dadka dhan way naga wada tegay Maaliyo.
meesha ka dhacay.
Haye.
Saa Ilaahay amarka ciyaar.
Lagu helay, laa ilaaha ila Allah, caaqil waa ka markhaati. Waxaa iga soo yeertay, war ma iska seexda, maxaa i dhifriyey?
Yani saacada Aabo.
Maaliyow. Niyo ninaan jaanis ku raadinaya arkaaba caaqil horta waa ku salaam saaxiibo. Mudna uu ku jira ma aqaani mashquulsan. Caaqiloo taageerayaasha Arsenal haddaan nahay, especially kuwa Soomaaliya ku dhaqan, dacwaa kaana saaxiibkayo.
Waxaa lagu sii dacwa la gudbisanaya.
Micnaha tacsi qaran hadday taalle xitaa Arsenal dacwo dhaafi mayso miya? Laa xawla walaa quwwata illa
Maya, jaaniska very jaaniska marab soo mara.
Oo xitaa hadday horyaalkii qaadeenba.
Maya.
Haye, sii daa.
Marka Casino waxaa waaye horta Arsenal haddaan ahay niyo seasonka intuu soo socday adigoo Woman United u faa'iideynaya aadaan u dhibaatay jirta saaxiibo.
Kaasi. Ay kow, maxaa kugu sameeyey? Saddex dhibcood kaa qaataa.
Horyaalkina Dabca keliya ma ane, horyaalkiina hadda waaba qaadna horta, kaas waxaa waa meeluu ku tiirsan yahay, laakiin dadka Arsenal fans niyad jabka ku abuuray kow waa ka taa saaxiibo. Haddana saas ta horyaalka haddaa qaadno mana dhiirigelisid, weliba bad news kale noo soo sheegtaa. Maxaa sabab marka?
Maxaa rabta marka inaan kuu soo sheego? Maxaa rabta inaan kuu soo gudbiyo?
Aniga good news kaa rabay.
Maxay tahay bad newska aan kuu sheegay marka adigu niyo jabiyey khaasatan?
War weakness keena la ka sheekeynaysaa saaxiibo, meelaa ku fiican adoo ka sheekeynaysa weligaa ma arkin.
Abu weaknesska waa la heday Paris waa sababtay koobka kaaga qaaday. Aniga taas le kuu sheegay baan wax kale waa kuu sheegay.
Wallaahi waxaa baashaas waxay u baahan tahay saaxiibo in dib laiskugu laabto.
Ani af Soomaali baa koob kugu sii karaa haddaad adi awood meesha la imaan. Ani ma PSG player ah.
No laakiin No laakiin cagdhigashada maxaa waaye? Koob baa soo xasuusinaysa Arsenal, waxayna soo xasuusinaysaa inay Premier League qaadeen.
Mana sheegay marka, mana sheegay ee very kala World Cup.
Cagdhigashada naga daayo waayahay.
Very Club World Cup oo xilliga oo Obama ahaaya adi hadda noo sheegaysaay.
Malahana waayo hore noo wad xaalad kale haysana ku jirnaa, koobabkan laga daayay tan hore kusoo laabto dhib ma leh.
Wallaahi bilaahi talaa qosla adinku wixiina waa qaadateen meeshaas dacwada ku yareeya, ma fahamta?
Zakariyo, Gvardiolkan aa soo riixday muxuu ahaa? Hustaan Gvardiol aan arkaya hoos.
Bal Horta topican waa iska soo xirnay soo maaha niyahow?
Haa, topigan waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa kan.
No dee Cumar Cartan
Waa ka gudbeynaa insha Allah, wiilkaa wuu guuleysanayaa. Hadduu waayana qadar Rabbi ku waayey.
No horta Cumar Cartan Cumar Cartan ha loo duceeyo, anigana caruus baan ahay, dhabarkayga soo taabta.
Hal Hal xabaan kusoo khatimayna. Waxaa lagu leeyahay World Cupkani waa World Cupkii taariikhda footballka refereeyadu ay qaadanayaan bonuska ugu badan, ma fahantay? $100,000 bay ayaa la qaadanaya markuu soo dhamaaday refereegu ciyaaru soo dhamaadaan.
Lacag Lacagay dhaafiyaan saaxiib.
No laakiin Maali in horumarkayga in laga xun yahay TikTok baa ku ogaada, xitaa inaa caruus haddaa sheegayoba qof baa iga soo dabagelaya.
Lacag baa la qaadanaya. Haye haye, caruusow, laa ilaaha
100 bonus uu noqday wuxuu rabay Carta inuu koombada ay dhigto Cartana lagu xumeeyey.
Meesha hoolka aroos meesha hoolka aroosada lagu dhiganaya miyaa marka?
Sawirka adii dumaashay aas kasoo qaadeen gadaal ma soo saaraa?
Maya de maada saaxiibtinimo iyo walaaltinimo ahaan baa kugu soo diray, ma soo qarxine meesha indhihiina waa badan yihiin.
Aywa, bas horaa uga soconayna.
Aniyo waxaan ka baqaa World Cupka markino sidii oo saaxiibkii caaqilna meesha waa saaray, sidii ciyaarihii Puntland ka dhacay camal in forfeit oo ku dhamaado finaalka.
Wallahi haddii Cumar Cartan haddii Cumar Cartan laga reebay wallahi billah xabad xitaa la isla dhaco, wallahi xabad ay isla dhacaan, nacladda naclad u dhashay.
Oo Iiraan inta imaado very
Soo anaga gurigeena kama reebin forfeit maahane babuur ku dhuftaan.
Iiraan Iiraan inay finaal imaado oo Maraykanka banidaanka baqaa.
Wallahi waa macquul aada laftirkeedana.
No, Trumpkan waa xoolo hadoora waa sameynaa.
Wallahi wuu sameynaa doorow.
Xoolo waa kan.
Ah. Arka Gvardiolka ka sheekeynaysa maxaa waaye?
Topican soo laabta caruuska ma
Real.
Ya.
Zakariya soo qoray, ma arkin Real oo rabaa inuu ku biiro.
Zakaria soo qor Gvardiol to City, here we go.
Zakaria maxaa dhahday?
Zakaria aadana qaatay.
Felix aaba qoraya yarka Real Madrid uguba khabaaraha ugu badan soo gudbiya.
Oo muxuu leeyahay?
Inuu Real Madrid ku biiruu rabaa. Inuu meesha ku soo cararo Real ku biiruu rabaa.
Zakariya markaa sheegaysa waxaa u qasasalay.
Cucurellana inaa kaa soo wadana maa ku darta Zakariyo?
Meetamunta Deportivo qoraysay oo laguma kalsoonaan karo.
Ayada.
Oo Zakaria Julian Alvarez ayaa gambar u dhigteen.
Ma diida taas.
Terrible lagu kalsoonaan karaa, Mundo Deportivo lagu kalsoonaan karaa miya? Sheegaa keentay.
Oo Zikriyo oo inaadano waxaa laleeyahay 150-ka secretka ah Julian Alvarez waayaa la dhahay, maxaa ka jiro?
Markay baasha aniga ka dhantahay waxaa isticmaalaa laguma kalsoonaan karo. Warbixinta maanta soo baxday waa lasoo qarxiyo, xisaabtu ku jiraa, laakiin xisaabta laakiin Olise weeye, laakiin Alvarez way soo gashay.
Ma idinka Olise u riixine fuustada maanta soo baxday waxaa laga dhahay tii Olise waan falanqeynay, rag iska lahaa hataa meekarey qaateen. Fuustada maanta soo baxday the secret behind this is Julian Alvarez aa maqlaya, maxaa ka jiro?
Haani warbixinta maanta way soo baxdaa ku yiri.
Kow.
Way jirtaa.
Dee ma ayada galna aan falanqeyno possibilitygeeda, mise waa reer Barcelona wadnaha ida xanuuna markaa maqashay possibility xaggu jira naftigeeda soo falanqo uma baano.
Waxaa la falaqeynaa arrinkaas, raggaas hadday soo galaan waa lagu kala baxaya.
Yah, falanqo ma laha.
Falanqa malaha raggaas hadday soo galaan.
Laakiin waxaa leedahay filinkii Olise barankii buu noqdo, Alvarez bay raggii soo aaday maa leedahay?
Ani waxaa arkay
Olise marka raggaa kuma jirin.
Yarkii Timber ahaayo World Cup-ka ka haray kusaa Xasan.
Olise fiiri.
Nowda dhaawacii gamuurka kusoo laabtay.
Ma horta
Ah.
Midda horta jirto fiiri, Olise hadda ninkaas 150-ka milyan Pires asaga wuxuu ka dhigay unknown, sax? Weliba magacyo uu magacaabaa jiro uu.